Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn aan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. Qodobo dhowr idinku haya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku markaa aad buu xiso badnaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ka hor kulanka Arsenal dharbaaxo adag baa ku dhacaysa kadib markii loo diiday mid ka mid ah xidigaheeda ay ku tashanayeen iyagu inay ka ciyaarsiiyeen. Liverpool inta badan kulamadan oo kale waxay jaanis siisaa xidigahooda akademiyadda. Markaasi hadda waxaa kooxda kusoo noqday Owen Beck, kaasoo la tilmaamay in kooxda isagu ciyaari karo, laakiin waxaa beenooday dhammaan riyooyinkaas Liverpool ay ku taamaysay kadib markii laacibkan la ogaaday kahor inta uusan markaa isagu waqtigan oo kale dhowr bilood kahor isagu uu qaatay jaalle ama laba jaalle, taasoo keentay markaasi inuusan ciyaarin markaa FA Cupka. Wararka hadda laga helayo The Sun waxay tilmaamaysaa Owen Beck inay adkan doonto inuu ciyaaro kulanka xiisaha badan ee markaasi Gunners iyo weliba Liverpool. Dabcan Maxamed Saalax waxaa la tilmaamayaa isagu hadda inuu doonayo Sacuudi Arabia inuu aado. Laba arrin ayaa lagu fasiray Salaax aadidiisa Sacuudi Arabia iyo sida uu u danaynayo in markaasi uu isagu horyaalka ka ciyaaro. Sababta koowaad waxaa lagu sheegay in diinta uu aaminsan yahay ay tahay Islaamka, isla markaana diinta xaqa ah halkaa, maadaama marka muctiqidaadkii ama diimihii diinta Islaamka halkii dhammayd ee markaa manbacu risaala markaas ay ahayd oo risaalada ay ka bilaabatay, markaa diinta Kacbadii ay ku taalo, halkii loo soo cibaadeysanayay tahay, maadaama halkaas haddana midda labaad ay tahay dhaqaalo labaad inuu ka helayo. Waxaa leeyahay sababtaabaa keeni karaysa in ninkan uu isagu ku fakaro markaasi inuu yidhaahdo: "Ma sidan aanimaba doonayo, meel kaleba uma socdo. Marka hadday sidan tahay ma iska joogayaa, haddayba sidaasi tahay waan joogayaaba markaasi, marka Sacuudiga baan iska joogaya, meel kale uma socdo," inuu yidhaahdo baaba suuragala baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey ayay kuwana ahaayeen markaasi. Haddaba sheekada ku saabsan Ronaldona waa cariirin doonaa baa laleeyahy markaasi. Timo Werner ayaa ku soo dhowaanaya inuu kusoo laabto Premier League kadib markii warar badan ay soo baxeen saacadihii lasoo dhaafay. Wararkaas waxay sheegayeen Timo Werner in nadiga kubadda cagta Tottenham isagu aqbalay already, macalinka kooxdaasina isagu uu markaasi approve gareeyey. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in adiga markaasi Tottenham ay rabto in weerarkeeda ay ku adkeyso, isaguna uu rabo in Premier League uu kusoo laabto. Waa sababtaa baa leeyahay Tottenham oo naadi ka buuq yar, ka dhibaato yar, in markaasi deganaansho uu ka heli doono baa la aaminsan yahay. Leipzig inkastoo kusoo noqoshadiisu yani wow ma xumayn, laakiin waa iska meel dhexaad bay ahayd baa la tilmaamaya markaasi. Wow ma jirin, wax daran ma jirin, marka iska bay ahaydba. Marka Tottenham buu isaga kusoo noqonaya sida kelmaddu macna u leedahay. Dabcan odaygii ahaa waa taqaanaan Louis aha, tala buu bixinaya. Horta wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta United waxay u baahan tahay isbeddel. Weerarka hadda ay haystaan iyagu meel kuma tegi karaan buu yidhi. Waxaa jira weeryahan awoodo isagu markaa wax badan inuu ka bedelo oo 80% kooxdan markaas isagu uu hormariyo. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahy hadday sidaas tahay bal sameeya, anigu waxaan idin arkaa buu leeyahy kaas in markaas samayn kartaano, bal sameeya markaas inaad keentaan Karim Benzema garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ani taa ayaan dhihi karayaa buu leeyahay. Waxaa keliya ee markaasi aan dhihi karo waa United waa lagu bedeli karaa waa ninkan oo isagu aad keentaan oo kooxda kubadda cagta United weerarkeeda aad ku xoojisaan, 80% ayuuna bedeli doonaa buu tilmaamayaa. Naadiga kubadda cagta Newcastle iyo markaasi naadiyo badanna way daneynayaan markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahayeen, isla markaana saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayay. Haddaba maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta markaasi Santos iyo naadiyo kaleo Brazil oo fariimo murugo leh iyagu la wadaagay qoyska liigii afartii koob ninka koobka dunida haystay? Waxaa leeyahay Mario Zagallo ayaa ifka ayaa geeriyooday markaasi 92 sano isagoo jira, isla markaana 1951-kii ayuu isagu dhashay. Markaasi waxaad ogeedeen inuu ka dhammaaday garoomada cowska cagaaran sanadkii 2006-dii, iyadoo aad ogeedeen markaa tan iyo waqtigaas inuu isaga ahaa oday loo noqdo kubadda eega, ilaaliya, kormeera. Markaasi wax intaa ka badan oo kale ma jirin sida kelmaddu macna u leedahay. Marka la eego dad badan baa ka hadlay isla markaana ka sheekeeyey oo haliye ahaa. Marka taarikh weyn buu ku leeyahay Zagallo marka kubadda Brazil. Haddaba Nadiga kubadda cagta Manchester United, naadiga kale ee Liverpool ayaa ku dagaalamaya soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Michael Olise. Michael Olise wuxuu ka mid yahay xidigaha aadka loo daneynaya waqtiyadii ugu dambeeyay, isla markaana laga garanayo kubadda cagta. Waana nin taariikhdiisa la ogyahay. Olise da-yar, mustaqbal leh, winger ah, garab ka ciyaaraya, qualitygiisa uu muuqdo, shaki badan aan la gelin karin. Sidaas daraaddeed aad baa loo ammaanayaa. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta markaa Manchester United waxay rajeynaysaa in Liverpool ay ku garaacdo, waqti la tilmaamay Liverpool lafsadeedu Klopp inuu leeyahay Allah ilahay kan haddii qiimo jaban lagu helo booska Salax ma buuxinayo shaki la-aan, laakiin waa iga tiirinaya macnaha xoogaa ma xuma canugu. Markaasi waa naadiyo badan baa bursanaya oo raba inay qaataan. Markaasi waan arki doonaa, isku dayo badan baa jira. Markaa mid kastana waxay rabtaa safkeeda inay ku adkeyso laacibkaasi quality-ga leh, cajiibka, unbelievable-ka lagu tilmaamayo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea markaan ka hadlayno, waxaa leeyahay Aitor Paredes ayuu isagu ka hadlay, waxaana isagu markaasi center back maamulka Chelsea hadda ay daneynayaan qaadashada laacibkan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilkan 20 milyan isagu lagu qaadan karo. Aitor Paredes waxaa leeyahay center back-gan isagu waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka ah ee naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao wacdar la sameynaya. Chelsea waxay u arkeysaa inay soo qaadan karto, laakiin mid ogaada idinka, waxaan maqlaya 20 milyan, 20 milyan, 20 milyan. Horta hal mid waa ku heleysaan 20 milyan, waa haddii laacibkan qiimaha lacagaha lagu burburinayo ay 20 milyan yihiin, haddii taa aad ka hadlaysaan. Laakiin haddii 100 milyan ay yihiin ama 70 milyan ay yihiin ama 50 ay yihiin, 20 iga dhin iyo igu dar iyo mataqaan iyada. Sababtoo sharciga kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao hal sharci baa ka shaqeynaya: kaalay, imow, burburi laacibkan qiimihiisa. Macnaha 100 milyan haddii 100-ka milyan bixi baxa, sharciga uma jirto iyo wadahadal iyo ama isku wareereysay La Liga gey lacagta waa lagu kala tegaya. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba Jota ayaa isagu wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Moxamed Saalax inuu aado koobka qaramada qaaradda Africa. Jota wuxuu isagu sheegay in Saalax bedel in loo helaa ay ahaanayso markaasi wax xitaa aan lagu fakeri karin. Wuxuu yidhi horta Jota waa hadlay, wuxuu yidhi Salaax mise wax kale? Salaax baa la yidhi. Salax bedel uma soo heleysaan buu yidhi. Salaax bedel uma soo heleysaan, sababtoo ah de waa nin kulan kasta kuu dhalinaya. Waan xasuustaa buu yidhi de shaki la-aan wuxuu isagu labadii sane lasoo dhaafay ka sameeyey kooxda. Umuurtu ma sahlna buu yidhi. Markaa dhinaca midigta isagaa mar walba taagnaa, de ma sahlna buu yidhi. Waan ognahay buu yidhi khatar joogta inuu ku yahay kuwa kas naga soo horjeeda. Marka xitaa kubadda isaga soonan taabanin ayay mararka qaarkii ka baqayaan buu yidhi. Marka ninkan buuxintiisu waxa weyn waayo buu yihi, mana la buuxin kara. Markaasi nadiga kubadda cagta Wolves Liverpool bay u tagtay, waxayna ka codsatay laacibkeeda marka Carvalho inay siiso. Liverpool waxay rabtaa markaasi markaa daqiiqadaha in loo cadeeyo, la yihahdo ninkan intaa buu ciyaaraya. Ma raba aniga afartii kulan kasta 45 daqiiq waa inuu ciyaaraa. Ma rabtaan? Ma rabi maano nagu kala wada. Marka Enrique oo kale PSG wuxuu u sheegay in saxiix la keeni doono. Sevilla oo kale Bayer Leverkusen Sardar Azmoun bay markaasi kasoo qaadanaysaa. Wararkii ugu dambeeyey baa sidaas tilmaamaya. Chelsea waxay propose garaysay markaasi in ay keensan karto David markaa David, maxaa la yidhahda canugii David Fofana ama Datro David Fofana. Ninkaas bay rabaan marka iyagu in ay soo celiyaan, walow la tilmaama Sevilla iyo qarka uu saaran yahay. Marka almost waa gabagaba baa leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas Sevilla xidiga dhowra bay qaadanaysaa. Timo Wernerna wuxuu imanaya Ingiriiska. Markaasi United baa daneynaysa, laakiin waa looga hormaray. Marki doonaayo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta waa joogtaan. Bye bye.